Ku wada shireen Imaaraadka qudhiisa laga dhaadhiciyey inuu Cabdirisaaq Khaliif lasoo saaro. Horeyna dee xili nin ay yaqaaneen oo siyaasi oo dee guddoomiyihii baarlamaanka ee Somaliland uu ahaa. Marka Cabdirasaaq Khaliif runtii innaga abaal weyn buu inagu leeyahay. Maalin loo baahnaa buu adhaxda ka jebiyey Isaaq iyo Somalilandba, wuu inala soo halgamay. Laakiin nin la aamini karo saacaddan, this time, nin la aamini karo maaha, nin la aamini karo maaha. Nin macnihii rabo inuu maamul inuu hoos geeyo weeye. Xitaa qaar baa waxay leeyihiin, oo anigu aan xogaha hoostaan raadiya, qaar baa waxay leeyihiin Siciidani baa wuxuu ku yidhi haddii aan madaxweynaha Soomaaliya ku guulaysto, Puntland grade Khaatumo iyo Puntland ba isku daro, madaxweyne adigu ka noqo oo waktigan termka iyo harsanna adigu dhammayso, next electionka kale ee 5ta sane kalena adigu qaado, oo maxaabad Khaatumadan yar iyo waxaad ku falaysaa Puntland grade oo Puntland weyn ah oo Khaatumiya SC xitaa noocaasi hoose wuu la hadlay. Marka jambal buu tuurayaa, laakiin waxaas dhan waxba kama jiraano. Qof walba markuu danta uu leeyahay gaadho, kursiga gaadho, unbuu wixii kale laadayaa. Marka dee, waxaana aragtaan balow siyaasaddu meesha laga wado. Firdhiye qabiil afka ka dhowri mayno. Firdhiye nin jacsiyaado ahaa, Cabdirasaaq Khaliif oo jacsiyaado soo dhigay.
Khadkaa kaa xun, khadka codkaagaa googo'aya, codkaagaa googo'aya, codkaagaa googo'aya.
Hadda male maqlayaa? Male maqlayaa?
Haa.
Male maqlayaa? Male maqlayaa?
Haa, waa lagu maqlayaa hadda.
Cabdirasaaq Khaliif oo jaac siyaada loo soo dhigay waxaa Cabdirasaaq Khaliif oo jaac siyaada loo soo sharaxay oo ay intaas iskugu soo raaceen oo dhulbaantaha kale ee siyaasiyiinta loo soo raaci waayey, xitaa waad fahmi kartaan, waa wax Firdhiye la rabo in lagu dilo, ma garateen? Intaasaan halkaasaan soo dhigay aniga.
Waa garanay. Ma dhamaysatay?
Waan soo celiyey, waan soo celiyey. Meel bilaaqadaan maraya aniga, gaadhi waan wadaayo, meel bilaaqadaan maraya laakiin.
War internetka Maraykanka oo dhan ba ka xune.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waan ku fahmay nin weyn, waan ku fahmay, si fiican waan ku fahmay. Waa sidaan aniga laftigeyga waan wax u arkayo way hadda. Waana arrin ku ah runtii caqabad aad u weyn SSC. Dadkuna ma wada arkaan. Waxaad la moodaa dadku inay hurdaan oo hoostooda biyo marayaan. Aad iyo aad arrin khatar ayaa kusoo socota meeshan.
Okay, afhayeenka waa afhayeenka. Afhayeenku ma is hurdaa? Afhayeenka waa ka gudbayaa. Maxamed Faarax, Maxamed Faarax, adu maxaad ahay?
Haa, gariiqana marar badan baa qolkaa ka hadlay. Mar walba maxaa ahayd baa igu dhahdaa inaad miyaa ma ilowda?
Haa, wiilkii.
Haa, ma maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Niyo saa wuxuu sheegaysaa, anigu u malayn maayo inay tahay sheekada tan ah. Waxaa la dhisayaa nin hoos tago Somaliland iyo Puntland, waxba kama jiraan. Sheekadu meesha isugu biyo dhacayso waxa weeyaan waxaa la rabaa in maamulkeena la burburiyo. Ayaamaha hore hadday rabaan ha hoos tagaan, laakiin Imaaraadka Carabtu, Somaliland iyo Puntlandba waxaa loo ordayo oo haamaha loo tumanayo waxa weeyaan iyo mataqaanaa loo digiyo dam leeyahay aakhirka sidii maamuladii hore Khaatimo dhici jirta in ama lagu daro Puntland ama in la burburiyo.
Oh my God.
War muud naga gal dee, muud naga gal. War muud gal, nin weyn oo muud gal, ku soco.
Ha, aakhirka marka waxa weeye in maamulkeena la burburiyo. Intaasun bay socdaan. Waxna Imaraad baa noo imaanaya iyo maamul baynu sii ahaananaa iyo fadhiyana la shaqayn karayn iyo sheekadaas waa wax la dhaboorsi qaras. Sababta hadday hadda la soo istaagaan waynu burburinaynaa, waxyaaba badan nama soconayaan. Marka hore waa inay yar qurxiyaan oo dhahan iyo maya, anagu wallahi maamulkeena kama soo horjeedno, anagu fadhiyaanu ka soo horjeednaa. Haddii fadhiya qof noo dhaamo aanu la shaqayn karno aad heli lahaydeen, waanu la shaqayn lahayn, xataa waa aqoonsan lahayn kuwa suuqa soo geliyeyba. Marka waxyaabahaas waxba kama jiraan. Nimankan waa cadowgeena. Cuqudad iyo xaasinimo ay noo qabaana ayay u heshiiyeen oo saaxiibo u noqdeen, isku bahaysteen. Imaaraadka Carabtuna waa virus ba, viruska Soomaaliya. Cadowga koowaad ee Soomaalida waa Imaaraadka Carabta, maaha Etoobiya. Marka Imaaraad Carab baynu u baahnayn, Puntland baynu u baahnayn, Somaliland baynu u baahnayn. Cabdirasaaq Khaliifna ama Jaamacseeda ha ahaado ama ayadiis ha ahaado ama shaydaan kale ha ahaado, habarteeda ka tahay madaxweyne ma noqonayo, sababta lama aaminayo. Nin weynu 60 jir ahaayoo shalay Somaliland baarlamaankeeda joogay oo bilaa qadiyad ahaa, habarteeda ka tahay. Sideedaba qofka madaxweynaha Khaatimo ka noqonaya dalka Maraykanka waxaa jira xeer ah: qofka madaxweynaha ka noqonaya waa inuu kaab uu dalka Maraykanka uu ku dhashay.
Oo waxa weye maanta qof Soomaali ah oo dhalasho qaatay ama qof kaloo caddaan oo dhalasho qaatay Maraykanka madaxweyne kama noqdo. Sababta qofkan waxaa la eegayaa waa inuu yahay qof la aamini karo, de waa inuu yahay qof nuclearka iyo waxyaabaha sirta iyo waxyaabaha xasaasiga qof lagu aamini karo waa inuu yahay. Hadda maanta Elon Musk oo ninka adduunka ugu taajirsan Maraykanka madaxweyne kama noqon karo, lama aamini karo. Khaatumo ninka madaxweynaha ka noqonaya waa in CV-giisa dib loo raaco. Xaguu joogay 2005-tii, 2007-dii? Xagee buu joogay? Somaliland muu soo shaqeeyey? Puntland muu soo shaqeeyey? Maaha qof qadiyad leh. Waa in qofka saa loo raaco. Firdhiya haddaynu bedelano, nin kasii xagjirsan oo kasii qadiyad adag baa ku bedelana. Habarteeda ay ka tahay qof Puntland usoo shaqeeyey iyo qof Somaliland usoo shaqeeyey. Maalinka aynu qof Puntland iyo Somaliland usoo shaqeeyey aynu u dhiibno waa maalinkaynu god ku dhacnay. Sababtoo adoo nin weyn ah, anoo hadda dhalinyaraan ah, nin weyn adoo maanta, anoo maanta dhalinyara oo wiil yara wala ka tagnaan Puntland iyo Somaliland u shaqeey, wax kastoo lay ballan qaado. Adoo nin weyn oo 40 jir ama 50 jir ah, haddii shalay iimaan la'aantaadu Garowe iyo Hargeysa ku geysay, shalay miyaad waalnayd? Maxaa ka doonta? Ma shaqo la'aan ba habarta bilaa qadiyad baad ahayd, qadiyadaadii baad xogaa shilimaad lacaga siisat. Soo wax garatay maaha. Maantana kuma rabno. Waxa weeyaan maybe wasiiri waxa waxyaabaha hoose hoose, laakiin madaxweyne laguma aaminayo, lagumana dhiibayo. Marka dadkan Cabdirasaaq Khaliif wax ka dhigi kartaa soo riixayow, waxa weeyaan waxaad joogtaan mataqaanaa wax khaldan baad samaynaysaa. Cabdirasaaq Khaliifna madaxweynaha Khaatumo ma noqonayo, insha Allahu tacaala. Firdhiyaa soo noqonaya. Hadduu Firdhiya tagana mid kasii xag jirsan baa keenaynaa meesha. Waad mahadsantihiin.
Cabdimadoobe ha loo dhiibo madaxweynaha, Cabdimadoobe.
Okay, Zaynab ay qaado gabadhaa sare Zaynab, bal aan ogaana fikirkeeda Zaynab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ilmaadareyaal. Arrintan horta very interesting weeyaan, waana arrin aniga hadda maanta aan ka naxay, sababtoo ah waxa socda dadkii waa la bedelayaa, qurbihii olole weyn baa ka socda oo Firdhiyo dhaliilo badan loogu sameynayo oo aynan ina ku arkin. Maxaa idhaahdaa, Cabdirasaaq Khaliif baa la wataa, garaadaa la magacaabayaa ka dambeeya. Aad iyo aad iyo aad bay fikirkaas North America uga socdaa. Dadkii caadiga ahaa ee Khaatumada ahaa baa kuula imanaya, haa Fadhiya saasuu yahayoo kanaa sidanaho, yacni astacaji baan u dhintay. Arrintaasuna waa geerida, maxaa idhaahdaa, Khaatumo weeye. Marka ilmaadareyaalow, waa in la howlgalaa. Fikirka waa cad yahay, waa inaa layska qabtaa dhibaatadan laynagu soo dhex tuuray, sababtoo ah ninkan hadda labadaa sannadood intaynu gaadhnay waynu aragnaa. In maaragtay 5ta sano soo socda loogu daro oo meeshii la adkeeyo si at least nabadgelyada dadkaa loo sugo waa muhiim. Laakiin hadhayeelsanina, shirar baa la qabanayaa, dadweynihii baa lala hadlayaa. Cabdirasaaq Khaliif oo madax ka ahaa meeshii maalintii wuu yimi, run dadkiisuu la dareen noqday, waa appreciate arrintaas, ma diidayno. Laakiin Khaatumo waxay socotay more than 25 years, ilaa iyo maalintaynu soo soconay qadiyadda Somaliland ma nihin, Puntland ma nihin. Dadkii aaminsanaa oo intaa u dhimanaya iyo inta qof ee u dhintay, dadkii aan labada dhinacba waa laynala wareegay. Kuwan xitaa ka shaqeeya federaalka oo laleeyahay hadda iyagaa Firdhiya gacanta ku haya, waa gruubka Aranjan, iyaga laftigooda waa danaystayaal kale, inkastay hadda shaqo fiican iyaguna qabteen. Marka annagiiba waxaan ku dhex dhacnayba kuwan federaal ka shaqeeya oo maxaa idhaahdaa oo laleeyahay iyaguna markii horeba ka yimi halkaas ayaa Firdhiya gacanta ku qabtay, iyo kuwan kale Somaliland iyaguna joogay ee hadda la barmood garaynayo. Meesha waxaa moodaa Firdhiyihii Khaatumo, maxaa idhaahdaye, fikirkaa watay ama gruubkii fikirkaa watay ee Dhulbahantaha in meesha laga saarayo. Meeshan garaadaa ku jiraa laleeyahay, waxaa ku jira Puntland, waxaa ku jira Imaaraad, balaayoo dhan baa ku jirta. Marka dadkii meeshan kusoo dhintayow, ha aamusinina, communitiyada ha lala shiro.
Codka kor ha loo qaado. Wax laga qaban karaa ma jiro haddii mar garaadadii iyo meesha soo galaan, sababtoo ah meesha powerka hoose iyagaa leh oo nominationka dadka oo maxaa dhahdaa wax dooranaya. Marka fekerkani wuu socdaa. Wallaahi dadkii normalka ahaa, grassrootskii oo qurba joogta ayaa la educate garaynaya si looga dhaadhiciyo Firdhiya nothing inuu yahay oo nimanka federaalku ay gacanta ku hayaan. Ka waran iyadoo meel boqol wax la sheegayo? Marka ilmaaryaalow, anigu kolley shaqsiyan intaan qaban karo waan qabanayaa personal ahaan, idinkuna ka kaca. Firdhiyana yuu aamusin, waa inuu soo istaagaa oo shirar geliya oo olola qaada. Intaasaan qabaa, waa mahadsantiin.
Marka Seynabay, waxaad leedahay waxa shaqaynaya mega groupkii Maraykanka oo kale waa hoosta ka shaqaynaya.
Haa, waxaa ku jira kuwii G6kii baa ku jira. Waxaa ku jira maxaa idhahdaa, aniga saddex shir baan galay oo liiga casumi, waa liiga dhaadhicin waaya. Dagaal baa naga dhex dhacay. Aan ku iri nothing, noo soo sheega halkaa noo.